Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Iimaan Jaamac. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaana duulaanka Israel ee Maraykanku ay ku yihiin Iiraan, xilli Iiraan laftirkeedu ay weeraro diyaaradan duuliya lahayn iyo gantaalo ay ku harqinayso Khaliijka iyo gudaha Israel. Weeraradii ugu dambeeyna waxay ka dhaceen xarumo safaaradeed iyo goobo ubac oo ah dhaqaalaha Bariga Dhexe, gaar ahaana dalalka Khaliijka. Xaaladaas oo hadda gobolka Khaliijka u rogaysa meel colaadu ay dhinac walba ka gaartay, saameynteedana xilli horeba la arkayo. Laakiin arrinta ugu xasaasisan ay dhacday ayaa ah in labada gole ee baarlamaanka Mareykanka, waa Kongareskii sanadka, la siiyey warbixin sir ah oo la xiriirtay xaaladda dagaalkan iyo waxaa laga filan karo. Senator Chris oo ka mid ah golaha sanadka ee Dimuqraadiga ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxa uu sheegay in xaalad xasaasi ah lagu jiro oo khatartu ay badan tahay. Arrinta ugu yaabka badan ee soo bandhigay ayaa in si cad uu sheegay in lagu sheegay in askar badan oo Maraykan ay sii dhiman doonaan, taasoo sheegay inay ka macno tahay in dagaalkan uu hadduu yahay mid bilow oo baaxadiisuna ay ballaaran karto. Inta uu ku jiray waraysi kale uu siiyey CBC Newsna, waxa uu sheegay in ilaa hadda madaxweyne Donald Trump uusan soo bandhigin ujeedada rasmiga ee dagaalkan laga leeyahay, halistuna ay sarreyso. Intaa oo keliya ma ahan, inta uu socotay warbixinta sirta ah ee la siiyey golaha sharci dejinta Maraykanka, wuxuu senatarkani xaqiijiyey in loo sheegay inaysan hadda cidna awoodu lahayn inay joojiso diyaaradahan duuliyaha lahayn ee qarxinaya safaaradaha, xarumaha saldhigyadu ay ugu horeeyaan ee Maraykanku ku leeyahay dalalka Khaliijka, xilli mar horeba diyaaradahaasi ay saameyn ku yeesheen xaaladda nololeed ee ka jirta Khaliijka laftirkeeda. Intaas oo keliya ma ahan, wuxuu soo bandhigay in sidoo kale qorshaha dagaalkan ilaa hadda la hayo in ay diideen, buu yidhi, maamulka madaxweyne Donald Trump in laga saaro in ciidamo dhinaca lugta loo diri karo Iiraan. Arrintan wuxuu sheegay inay la macno tahay in dagaalka hadda soconayo yahay mid baaxadiisu xil walba ay halka ay hadda joogto ka saramari karto. Intaa oo jirta ayaa Maraykanku laftiisa taliska dhexe warbixinay soo bandhigay waxay sheegeen in 100 saacadood oo si joogtaha weeraradana ay ugu socdeen gudaha Iiraan, in bay dhaheen mar horeba la curyaameeyey nidaamyo difaac iyo weerarada goobaha ay ka geysanaysay Iiraan. Taasoo jirta ayaa safaaradihii iyo qunsuliyadihii Khaliijka ay ku lahaa Maraykanku waxaa ku dhacaya gantaallo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn. Mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee Maraykanka saameyn ku yeeshay wuxuu ahaa duqeyn ka dhacday qunsuliyadda Dubay uu Maraykanku ku leeyahay. Intaa oo jirta ayaa hadda waxaa ugu weyn ee laga hadlaya waxay tahay qorshayaasha kale ee Maraykanka iyo Israel ay damacsan yihiin ee dhinaca Iiraan. Qorshaha ugu weyn ilaa hadda laga digayo ayaa ah in Maraykanku qorsheynayo in ciidan dhinaca lugta ah oo ka socda kooxo u badan Kurdiyiinta la geliyo gudaha Iiraan si ay u khalkhalgeliyaan Iiraan laftirka. Taa iyadoo fahansan ayaa waxaa la sheegaya inay ciidan badan dhooftay xadka ku dhow Ciraaq, islamarkaana weeraro toosa ay halkaa ka geysanayaan ciidanka ilaalada kacaanka.